Tiir la'aantii keligii ma taagne.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, ka mid ah dhallinyarada gobolka Sool ku nool magaalada Laascanood, waxaan rabaa inaan halkan maanta hambalyo uga diro wasiirada cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ugu horeeyo wasiirka warfaafinta Tima Cadde, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdi Warsame Ibraahim Qowdhan, wasiirka ku-xigeenka amniga Ismaaciil Saleebaan Geelle. Hambalya baan leeyahay. Ilaahay xilkaa laydiin dhiibay ha idiin fududeeyo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waa uga mahad celinaynaa. Wasiiro tayo leh oo gobolka Sool saameyn weyn ku leh buu noo magacaabay, bulshaduna aada ugu riyaaqday. Waanu soo dhoweynaynaa. Hambalya baan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay xilkaa culus ummadda aad u haysaan ha idiin fududeeyo. Soo dhowaada, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Waanu idin taageersannahay, garabkiinaanu nahay mar kastana. Hambalya ayaa idin leenahay.
Annagoo ah odayaasha gobolka Sool ee cuqaasha ah ama odayaasha deegaanka, waxaanu caddaynaynaa madaxda Garoowe ee cusub ee laga doortay waa u hambalyeynayna. Hambalyadaas waa caddaynayna. Wasiirkii hore ee oo ku magac dheer Timacda waa u hambalyeynayna, odayaasha uu ka mid yahay Cabdi Qowdhan baa, Cabdi Ibraahim Warsame oo ku magac dheer Cabdi, oo macruuf ah oo gobolka Sool looga wada hambalyeynayo. Odayaasha waa ku kalsoonahay, waa isku raacsannahay. Ummad badan baa u hambalyeynaysa oo aanu ka mid nahay oo matelo aanu nahay oo dadkoodii, odayaashoodii, caaqiliintii, garboodkii, shacabkii intaba waa u metelaa.
Sharafta leh lagu maamuusayo saddexda wasiir ee Puntland laga soo sharaxay, waxaa weeye waanu hambalyeynaynaa. Waxaa ka mid ah Cabdihalas Qawdhan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Tima Caddaa ka mid ah, baa ka mid ah. Waanu soo dhaweynaynaa, waana u hambalyeynaynaa, waana taageeraynaa. Waxaa weeye shacabka ku nool gobolka Sool dhammaan waa usoo hambalyeynayaa shacabka, annagoo odayaashoodiiya, annagoo cuqaashoodiiya, annagoo matelayna, annagoo taageerayna. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa, waana u hambalyeynaynaa. Aada iyo aadna waa ugu kalsoonahay, waana tixgelintaana way naga mudan yihiin. Shacabkuna waa usoo hambalyeynayaa oo meel walba waa uga taagan, tuulo kasta waa uga taagan yihiin, gobolka waa uga taagan yihiin. Waxaa weynaya aada iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaa weeyaan waa idinku kalsoonahay. Shaqo wanaagsan baynu isla kulanaa, shaqo wada shaqayn wanaagsan iyo bini-aadanimada inaynu ku wada shaqayno ayaanu halkan u fadhinaa, idinku matelaynaa. Odayaashii gobolkaa nahay, cuqaashii baa nahay. Annagu cidna caayi mayno, cidna yani qodofo geysan mayno. Ciddii aanu matelo oo dantu naga dhaxayso ayuunbaa hadal naga dhexaya. Wasiirada waanu soo dhaweyn, aada iyo aadna ugu hambalyeynay. Waxaa ku xigo Madaxweyne Deni baa ku xigo, isagana aanu hambalyeynaynaa, taageeraynaana wax kasta uu ummadda ku soo qabto oo ku hagaajinayo oo annaga xagga iyaga, ma garanaysaa, oo ku taageeraya. Wixii uu noo soo qasbo waxaanu ogol lahay annana inaanu ku taageero, kuna hambalyeyno, kuna taageero, soona dhaweyno.
Halkan ka salaamayaa oo salaam kaliya laaba hawada u marinayaa. Marka hore xukuumadda Puntland ee uu kursiga ugu fadhiyo Madaxweyne Cabdilaahi Deni. Halkaa markaan kasoo gudbo, hadal waa kii gaaban oo la garto. Anagoo ah, anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka Sool, waxaanu halkan uga hambalyaynaynaa oo soo dhawaynaynaa oo gacan midig u taagaynaa oo calool fariinta ugu daraynaa wasiirada cusub ee isbeddelka hadda yimid 2020-ka bishii shanaad, Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde Cabdihalas Qawdhan ina Saleebaan Geele Maxamuud oo saaxiibkaa dhallinyarada ee masiilkiisu cusub ee magaciisu iga baxsaday walaalkana kusoo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlayaa afka waxgaradka gobolka Sool ee Dhulbahante, anoo ku hadlaya, waanu soo dhaweynaynaa, waanu noo ducaynaynaa. Idinku maalay baanu leenahay, ku guulaystaanu leenahay. Idinana dardaarmi mayno oo dee markaa haddaad dalkiina iyo dadkiina masiilkaad ugu soo baxdaan, nin walba hadhowta waxaad sidaad u shaqaysaysa dadkaaga u kasbato unbaa lagaaga fadhiya.
Halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa saddexda wasiir ee dowladda Puntland ay magacowday: Cabdilaahi Cali Xirsi, Cabdi Ibraahim Warsame iyo Ismaaciil Dhookir. Waxaan halkan soo dhoweynayaa isbeddelka cusub ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Waana dad runtii looga baahnaa gobolka Sool iyo waxqabad badanna keeni doona, waana haddeer inay isku soo dhawaa.
Halkan waxaan uga hambalyanaynaa, haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool, hadduu Ilaahay, waxaan uga hambalyanaynaa golaha wasiirada ee uu magacaabay Madaxweyne Deni. Haddaanu nahay dhallinyarada reer Soolla, waanu la shaqaynaynaa, si wacan waanu la shaqayn doonaa, insha Allah.